Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State ee Soomaaliya, Mudane Dr Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa soo gaaray magaalada London, wuxuuna wareysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable. Ugu horeyntiina waxaan weydiinay ujeedka socdaalkiisa uu ku yimaaday magaalada London, wuxuuna yidhi:
Halkan waxaan u imi inaan la kulmo jaaliyadda reer Galmudug iyo jaaliyadaha Soomaalida oo dhammaantood. Halkan oo ah maaragtay meesha ay jaaliyadaha Soomaalida ugu badan yihiin oo had iyo jeer dadka Soomaaliya xiiseeyaana ay ku badan yihiin. Waxaan u imid inaan jaaliyadaha arko oo la kulmo iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo Ingiriiskana oo aan rabaa inaan la kulmo. Annaga gobolkayga waa gobol hadda cusub, aad iyo aada horumarintiisu u yar tahay. Marka bal deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha, hadday yihiin kuwa UN-ka iyo kuwa dowladaha iyo hay-adaha kaloo madaxa bannaan ama NGO-yada internationalka oo Ingiriiska, ayaan jeclahay iyagana inaan arko.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, shirkii dhowaan uu kusoo gabagaboobay magaalada Brussels ee caasimada dalka Biljamka.
Shirkaas wuxuu ahaa shir aada iyo aada u weyn, shir caalami u ahaa. Waxaa ka soo qayb galay in aan ka yarayn 100 dowladood, 200 oo Soomaaliya oo ka soo qayb gashay. Soomaalida oo dowladda federaalka hadday tahay, dowlad goboleedyada hadday tahay, civil society-ga, ganacsatada, xuquuqul insaanka dadka u dooda, kulligood way joogeen. Waxaan maaragtay ballanqaad fiican ayaanu ka helay oo dalka Soomaaliya lagu horumarinayo, sidii maaragtay looga xoreyn lahaa cadowga iyo sidii loo horumarin lahaa dadka Soomaalida oo aada iyo aada uga haray caalamkii 20-kii 30-kii sano lasoo dhaafay. Aada iyo aad bay u dadaalayaan Soomaalidu runtii. Annaguna waxaan jecel lahay inta aan joogno inteeda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horeeyo iyo annaguba waxaan ku ballannay inaan dalka Soomaalida bal kadaba isku dayno inaan ka dabageyno dowladaha caalamka ka jira, dib u heshiisiin badanna samayno, maaragtay sidii looga saari lahaa Shabaabka dalkan aan ka shaqeyno.
Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State muddada uu joogo magaalada London inuu la kulmi doono qaar ka mid ah deeqbixiyaasha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Britain. Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.